Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo amar duldhigay askartii laga keenay deegaanka Raaskaambooni kuna jabay dagaalkii ciidamada dowladda iyo maamulka Jubbaland ku dhex maray deegaanka Raaskaambooni. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa faahfaahintii ugu dambeysay taliyaha ciidanka militariga Jenaraal Odowaa oo seeftiisa gasha kala baxay iyo ciidamadii ceebta usoo hooya qaranka Soomaaliya oo ciqaab adag la marinayo. Barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogta saraakiisha iyo ciidamada xabsiga loo dhaadhicin doono. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey Cali Jeete Cusmaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, oo weerar kulul ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh xilli uu ka hadlay qorshaha fashilka kusoo ilaaday ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku weerartay maamulka Jubbaland. Haddaba muxuu Cali Jeete arrimahaasi ka yidhi? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xogta kulanka xasaasiga ah ee dhex maray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo taliyaha ciidanka militariga ee Etoobiya. Barnaamijkeenna ayaanu kusoo qaadi doonaa macluumaad culus oo arrintaasi ku aadan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa ood wararkeena ku daawan doontaan madaxweynaha cusub ee Somaliland oo maanta ku dhawaaqay liiska golihiisa wasiirada cusub iyo xubno gacanta midig ee Muuse Bixi ahaa uu kasoo muuqday. Barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaabka uu u dhigay liiska cusub ee golaha wasiirada ee madaxweyne Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland. Wararkaas iyo kuwo kaloo xasaasi ah ayaan idiin haynaa. Fadlan daawaday, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube, korkumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh aanu goor walba halka ku subaahno. Waa hagaag, aanu ku bilaabno wararkeena caawa, islamarkaasina ugu horreysiino. Siday ogaatay warbaahinta Soomaali Weyn, taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa amar ku bixiyey in la xiro dhammaan askartii laga keenay Raaskaamboni kadib markii ay Jubbaland ay ku qabatay dagaal, islamarkaasina ay iyaga oo aanan huboodin tuutihiina laga dhigay ay diyaarad kusoo gurtay, kadibna laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Askartan ayaa ceeb weyn usoo hooyey qaranka Soomaaliyeed kadib markii inta ay hubkooda dhigeen gacanta u taagay iyaga oo isku dhiibay maamulka Jubbaland. Waxay ahayd fadeexad weyn in ciidamo ka tirsan qaranka Soomaaliya ay ka adkaadaan ama ay ka itaal roonaadaan maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Wararku waxay tilmaamayaan taliyaha militariga inuu aad uu kaga carooday fadeexadii ku dhacday ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Macluumaadkuna waxay warinayaan in dhammaan askartii iyo saraakiishii ku sugnaa ee xuduudaha, islamarkaasina qaarkood Kenya iska dhiibay iyo kuwa Jubbaland isku dhiibay, dhammaantoodba in hadda xabsiga loo taxaabayo. Waa tallaabo geesnimo leh uu qaaday taliyaha militariga Soomaaliya, waxaana ay tani tusaale u noqon kartaa ciidamada kale ee ku jiro jidaha dagaalka oo haddii ay ka cararaan furimaha dagaalka wajihi kara ciqaab adag. Haddaba daawade, ee go-aanka taliyaha militariga uu ka qaatay xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo ciidamadii isdhiibay ee fadeexadda weyn usoo hooyay qaranka Soomaaliyeed, aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddii aanu fiirino wararkii ugu dambeeyey, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeete Cusmaan, haddana ka mid ah la taliyayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa weerar kula ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haddana ah la taliyaha guud ee dhanka ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macuusleyda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Cali Jeete Cusmaan, oo shir jaraa'id qabtay ayaa si adag uga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Cali Jeete ayaa ka hor yimaaday tallaabo ay dhowaan ay qaaday Villa Soomaaliya, islamarkaasina ciidamo ay ku geysay deegaanada maamulka Jubbaland, isaga oo wax laga xumaado ku tilmaamay qorshe xumada iyo weliba tallaabada Villa Soomaaliya ay u qaatay dhinaca Jubbaland. Guddoomiyihii hore ee Hiiraan ayaa sheegay in ciidamadu uu hogaaminayo ee Macuusleyda ay garab ay ka waayeen dowladooda, islamarkaasina hubka ay ku dagaalamaan ay iyagu soo iibsadeen, taasi beddelkeedana dowladdu ay ciidamo ku gurayso hal jiho oo in ay dagaalamaan dad masaakiin ah oo qoryo ay kala baxeen geelooda oo ay gadeen, in cid kale ay dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda ciidamo ku duldejiso iyada oo aanan mushaar siinin kuwa geelkooda inta ay gadeen hubka ku bedeshay si ay ugula dagaalamaan argagixisadu waa ayaan daro weyn, ayuu yidhi. Waxaana ahayd go-aan qaldan oo dowladdu jihadaasi u qaaday, ayuu yidhi maruu ka hadlayay xiisadda Raaskaambooni. Sidoo kale waxauu fariin u diray dalalka Soomaaliya ka taageera dagaalka ka dhan ah kooxaha argagixisada ee ES, waxaana uu ku baaqay inay hoos u eegaan waxa ka socda gudaha dalka. Dowladaha saaxiibada la-ah Soomaaliya ee gacanta kusii haya ee ciidanka xoogga dalka iyo taageerida dowladda Soomaaliya, waxaan leeyahay.
Talo ayaa Soomaaliya ku leedihiin ee hoos u eega, taasi oo u muuqato in Cali Jeeto uu ku dacweynayo kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakiilada caalamka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan lagu kala baxay arrintii Raas Kamboni kadib dagaalo qaraar oo ka dhacay magaaladaas oo looga adkaaday ciidamada dowladda. Dhammaan ciidamadii halkaasi la geeyey ayaa noqday kuwo la qabqabtay, kuwo isdhiibay oo ciidanka Kenya isku dhiibay iyo kuwo kale oo noqday dhimasho dhaawac, waxaana ay ahayd dhacdo lagu xumaado oo ka dhacday Raas Kamboni. Haddaba qodobkaas aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, maxaynu kala soconaa kulanka Itoobiya ay ku yeesheen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka militariga ee markaasi dalka Itoobiya Maxamuud Sayid Aadan iyo taliyaha guud ee ciidanka dalka Itoobiya ayaa wadahadalkoodu waxay diiradda ku saareen arrimo ay ka mid yihiin amniga, dagaalka ka dhana Al-Shabaab, deegaanada Jubbaland sida aynu xogta ku helnay. Arrimaha sidoo kale laga wada hadlay waxaa ka mid ah isu socodka xuduudaha, sida arrinta gobolka Gedo, sida ay baahisay warbaahinta Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan ayaa toddobaadkan bilowgiisa u safray Itoobiya xilli ay kasii daraysay xiisadda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in Maxamuud Sayid Aadan garoonka magaalada Kismaayo ay ka qaaday diyaarad laga leeyahay Itoobiya oo markii hore hub sharci daraa geysay magaalada Kismaayo. Jubbaland ayaa maalinkaasi beenisay in diyaarad hub sida ay Itoobiya ka dejisay Kismaayo, balse waxa ay xaqiijisay safarka uu Itoobiya ku aaday Maxamuud Sayid Aadan oo uu markaasi maamulkaasi sheegay inuu ahaa safar saxan. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa muddo dheer xiriir dhow la lahaa saraakiisha Itoobiya, siday ogaatay warbaahinta Soomaali Weyn. Maxamuud Sayid Aadan wuxuu Itoobiya kala shaqeeyaa dhaqdhaqaaqyada ciidamadooda ka jooga gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Safarka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu ku jooga dalka Itoobiya ayaa kusoo aadaya xilli dagaal culus oo u dhexeeya maamulkiisa iyo dowladda federaalka ay hadda ka taagneyd muddooyinkii ugu dambeeyey Raas Kamboni. Sidoo kale waxay kusoo aadayaan iyada oo Itoobiya iyo Soomaaliya ay gaareen wadahadal ay heshiis mida ay ku gaarayaan, islamarkaasina dhinac walba uu dhinaca kale faragelinta ka daaynayo. Balse talabada Itoobiya ayaa u muuqata in ay hoosheeda wadato, halka dhinaca kaleetana dowladda ay la gashay heshiis aan meel ka soo qaad lahayn. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada cusub ee Somaliland ayaa la shaaciyey. Madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Ciro ayaa maanta shaaciyey liiska golaha wasiirada cusub ee maamulkaas kadib wareegto uu soo saaray madaxweyne Ciro. Xubnaha golaha wasiirada oo ka kooban 48 xubnood oo isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeen, wasiir dowlayaal, waxaana warbaahinta la wadaagay Aadan Deer oo ah afhayeenka cusub ee madaxweynaha oo isna saaka uun la magacaabay. Wasiirada la magacaabay ayaa inta badan laga keenay xisbiga Wadani ee ku guuleystay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Hargeysa ee looga adkaaday Muuse Biixi. Magacaabistan ayaa kusoo aadaysay iyadoo Khamiistii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cire si rasmi uu la wareegay xilka madaxtinimada ee Somaliland.